Xubinta maanta waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin shanta calaamadood ee muujinaya Israa'iil inay waddo dagaal ballaaran oo ka dhan ah Lubnaan, iyadoo Maraykankana taageero ka helaysa. Haddaba warbixin arrintani ku aadan waxaa qoray qoraaga reer Falastiin, saxafiga weyn Cabdulbaari Cadwaan, waxaana uu ku daabacay wargeyska tabaftiraha uu ka yahay ee Ra'yul Yom. Haddaba qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: maxay yihiin shanta calaamadood ee muujinaya in duulaan ballaaran Israa'iil ay ku qaadaysa Lubnaan kaas oo dhow? Muxuu yahay qaabka ay diyaarsatay Xisbullah ee yaab kale? Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhacdo uu soo hadal qaaday safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga ahna wakiilka Maraykanka ee Syria iyo Lubnaan oo ku aadanayd dilkii 300 oo askari oo Maraykan iyo Faransiisa oo lagu dilay magaalada Beirut sanadkii 1983-dii. Qoraaga reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan ayaa maqaalkiisan waxa uu ku bilaabay: waxaa jira calaamado badan oo muujinaya in Israa'iil ay isu diyaarinayso duulaan ballaaran oo ay ku qaadda ururka Xisbullah, kaas oo laga yaabo inuu dhaco maalmaha soo socda, iyadoo taageero buuxdana ka helaysa Maraykanka. Laakiin wuxuu yidhi qoraagu, qiimaha Israa'iil ay ugu kici doonto duulaankan wuxuu ka sarrayn doonaa, xitaa laga yaabee inuu ka weyn yahay guuldarradii ay kala kulantay dagaalkii Luuliyo 2006-dii. Qoraaga ayaa waxa uu soo qaatay shanta qodob ee isaga ula muuqda in duulaankan uu dhici doono. Qodobka koowaad wuxuu yidhi hadalladii Khamiistii uu sheegay ra'iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam kadib kulankii lama filaanka ahaa ee uu la yeeshay generaalka Maraykanka ah Joseph Clearfield, madaxa guddiga kormeerka xabajoojinta ee Lubnaan. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, Lubnaan waxay go'aansatay in ay dhammayso hawsha lagu xadidayo hubka oo loola jeedo hubka dhigista Xisbullah ee koonfurta Litani ka hor dhammaadka sanadkan. Qodobka labaad, safiirka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Lubnaan Tom Barrack ayaa adkeeyey wakhtiga Lubnaan in ay ku sugan tahay xilligan, xilligii ay dib u hanan lahayd madax bannaanideeda, wuxuuna ku goodiyey in haddii hubka Xisbullah aan laga qaadin, Israa'iil si iskeeda ay u qaadi karto tillaabo military haddii dowladdu ay ku guuldarraysato inay fuliso ballanqaadyadeeda ku aadanaa hubka dhigista iyo in hubkaasi lagu koobo dowladda. Wuxuu xusay dhacdadii qaraxii 1983-dii lagu dilay 241 askari oo Amerikaan ah iyo 58 Faransiis ahaa oo ka tirsanaa ciidamadii nabad ilaalinta ee Beirut ku sugnaa. Qodobka saddexaad, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sameeyeen dhoolatus dagaal oo xooggan kaas oo ay ka sameeyeen gudaha koonfurta Lubnaan, waxayna ku matelayeen duulaan dhanka dhulka, cirka iyo badda ah oo Israa'iil ku qaadaysa Lubnaan. Qodobka afaraad, qoraaga wuxuu leeyahay waxaa korortay heerka barakaca dadka ka imaanaya koonfurta magaalada Bayruut, gaar ahaan xaafadaha ay taageerada ku leedahay Xisbullah, kuwaasi oo u guuraya waa dadkaasi dhanka waqooyi iyo waqooyiga bari ee dalka, meelahaasi oo loo arko ammaan. Qodobka shanaad ee ififaalaha dagaalka inuu dhici doono, qoraaga wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sii xoojisay duulimaadyada dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ee sahanka, kuwaasi oo si joogta ah ugu dul socda hawada Lubnaan har iyo habeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay jiraan warar tilmaamaya diyaaradahan in ay beegsan doonaan kaabayaasha muhiimka ah ee dalka sida garoonka dayuuradaha Bayruut, dekedda magaalada Bayruut iyo saldhigyada korontada iyo biyaha. Hanjabaadaha iyo cadaadiska Israa'iil ee saaran Lubnaan iyo dowladda waddankaasi ayaa waxaa la socda, buu yidhi, warbixinno ay baahinayso warbaahinta Israa'iil, kuwaasi oo ay ka soo xiganayaan saraakiil sarsare oo Israa'iiliin ah oo sheegaya in Xisbullah iminka awooddeeda dib ay u soo ceshanayso, gaar ahaan dhanka ciidanka iyo abaabulka, isla markaasna dib ay u dhistay warshadihii hubka ee gudaha, gaar ahaan kuwa soo saara gantaallada aadka u horumarsan ee ururka uu haystay ka hor duulaankii Israa'iil. Waxaana ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersoniga iyo gantaalada ay ku rakaban yihiin qaraxyada ama madaxyada firdha oo xitaa ka casirsan kuwa Xuutiyiinta. Xogayaha guud ee Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa hadalladiisii ugu dambeeyey wuxuu ku tilmaamay in ururka Xisbullah uu dib u soo kabtay, islamarkaasna si degdeg ah uga jawaabi doono haddii Israa'iil ay soo qaaddo duulaan ballaaran oo ka dhan ah Lubnaan. Wuxuuna ku adkeeyey carabka in hubka iska caabinta uu yahay mid lagu difaacayo dalka si looga hortago duulaanada Israa'iil. Naciim Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hubkaas aan lagu adeegsan doonin arrimaha gudaha Lubnaan. Waxaana uu tilmaamay in hubkaasi uu yahay qayb ka mid ah xoogga dalka, cid kasta oo aaminsan laga qaadan hubkaasi ay abuurayso dhibaato ayna samaynayso qalad taariikhi ah. Booqashooyinka isdabajoogga ah ee mas-uuliyiinta Maraykanka ay ku tageen Israa'iil dhowaanahan, sida madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, xogayaha muuraha dibadda Marco Rubio, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiil uu sadig u yahay madaxweyne Trump, ma aha buu leeyahay qoraagu ujeeddada inay xakameeyaan weerarada Israa'iil ama ay taageeraan xabajoojinta. Laakiin Cabdulbaari Cadwaan wuxuu leeyahay tani waxay qayb ka tahay diyaargarowga duulaan Israa'iil iyo Maraykanku wadajir ay ugu qaadi doonaan Iiraan iyo xulafadeeda, gaar ahaan Lubnaan iyo Yaman. Israa'iil laba jeer ayay si xun ugu jabtay buu yidhi qoraagu Lubnaan. Markii ugu horreysay waxay ahayd sanadkii 2000, markaas oo iskeed ay uga baxday koonfurta dalka si ay u yarayso khasaaraha soo gaaraya. Markii labaadna waxay ahayd buu yidhi dagaalkii dhacay Juulaay 2006. Cabdulbaari Cadwaan oo sii wata falanqayntiisa wuxuu leeyahay waxaa hubaal ah in guuldarrada saddexaad ee Israa'iil ay soo dhowdahay, waayo waxay ku fashilantay buu yidhi 2 sano oo dagaal ah oo Gaza ay dagaal ka waday, kumana guulaysan doonta buu yidhi Lubnaan. Qoraagu wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in Lubnaan aysan keligeed dagaalka ku jiri doonin, sidoo kale Iiraan ma noqon doonta buu yidhi mid dusha ka daawata. Sidaas darteed wakhtigii sabarka iyo istaraatiijiga iyo isxakamaynta ayaa laga yaabaa inuu soo idlaaday. Xitaa laga yaabee buu yidhi si aan la celin karin intani ay uga muuqato hadalladii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, kaasi oo 3 maalmood ka hor tilmaamay arrin muujinaya in xaaladdu faraha ay ka bixi karto. Rogcadaagan reer Falastiin ee saxaafadda ayaa ku soo gunaanaday qormadiisa: waan sugaynaa waana arki doonnaa.